بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wakhti yarna waa laysiiyey, xilliguna waa iska gabagabo. Saan hadalka u beeqaamino, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda tan caleemasaarka Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan Caaqil Faarax Caaqil Maxamuud Dhagacadde, inta ka soo qayb gashay oo madashtan isugu timi quruxda badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay madashtan ku kulmiyey oo amnigayna siiyey oo maantay meeshtan keena soo keenay mahad iska leh. Haddaan amni jireen, haddee laisugu imaan kareen meesha tan. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa beeshii xafladda dhigtay oo suldaanka noo keentay oo xafladdan qiimaha badan dhigtay, xafladdana noo keentayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarka, inaan ka soo qayb galo caleemasaarka Suldaan Cabdiraxmaan Caaqil Faarax Caaqil Maxamuud. Ma aha nin haddeer banka uuma. Markaan jidkaas soo marayay oo meel Qardhaan ka yimi, dad bay la soo hadleen, waxay yidhaahdeen, "War halkaas meeshaasu meel loo dhanyahay maaha, tegin." Waxaan ku yidhi, "Ninku soo in Faarax Maxamuud Ismaaciil maaha? War ninku ciriq buu haystaaye, ninna warkiinna yeeli maayehe, waa mahadsan tihiin." Marka nin ciriq haysta maaha, nin banka uuma maaha, waa nin ciriq haysta, ciriq dhaqan buu haystaa. Labadiisa awowana waxay ahaayeen caaqillo. Walaalkii Allah u naxariistay Daawuud Faaraxna, saaxiibkayna, Allah u naxariistay, isna suldaan buu ahaa. Maaha nin maanta banka uuma oo meel laga uumaayo, waa nin ciriq dhaqan haysta. Marka waxaan leeyahay, suldaan, hadalka badi maaye, soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Kusoo noo soo galay waxaannu ku qabnaba madasha tan dhaqanka, khayr iyo sharba waxaannu ku qabnaba aa nala wadaagaysaa. Anugu haddeer waxba dayrdayrin maayo, odhan mayna beelaa meesha taale. Waxaan leenahay wax kasta aanu ku qabnaba waa nala wadaagaysaa. Soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa adiga oo tolkii noo keenana. Waxaanu idin sheegayna waa idinka guddoonnay, suldaankaa noo keenteen waa idinka guddoonnay. Waxbaase idinku harsano wixii haddee hadal rag hore yir inaan ku noqon noqon maaha. Suldaan Ciise iyo raggii meesha ka hadlay dardaarankoodii hala fuliyo baan leenahay. Macnaha hadalku inuu sii bataan diidanahay. Waxay idinkoo dardaarmeen oo ninka ama xoolayn ha noqoto, ama la shaqayn ha noqoto, ama adeece ama amarkiisa in la qaato ha noqotee, waxaan leenahay nin intaa meel keenta inaa dib looga haro dhaqankaa. Innagu waa dhaqayna weliba leenahay oo reer Puntlandteenu leenahay. Ninka inta la caleema saaro dib in looga haro dadka dhaqankaas ma leh. Haddiiba halka haddeer kalbeed ama loo kaco ama xaggaa loo kaco, ninka xoolihiisa iyo dhaqankiisa waa laisku keenaa. Wixii laydinkula ballamay guddoonku Suldaan Ciise Rido, loodii 100 oo halaad, oqolada abtiyaashiisana waxay sheegeen 500 oo idaha waa sheegeen. Intaas baa annagu waxaan rabnaa inaan goobjoog ka ahno meesha lagu bixinayo, midaan goobjoog ka ahaano meesha lagu bixinayo. Marka hadalka badi maayo. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaya haddaan ku noqdo dowladda. Dowladda aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Amniga iyo haddee beydmaayo iyo waxaa qabateen aad baan idinku mahad celinaynaa. Midda labaad waan idinku mahad celinaynaa ajiibidda maanta meesha aad baa uga muuqataa labadii gole, taasna aad baan idinkaga mahad celinaynaa inaad maanta soo ajiibtaan suldaanka. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Rag badan baa iga dambeeya, wax badan baan odhan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.